أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام، وروح في الجحيم لها مقام. فروح
على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب هدية ما يكره لبسها. Wuxuu baabu yahay so halkaa ma nacam. Baabun wuxuu baabu yahay idaa wahaba hadduu hibeeyo baciiran, awr haddii uu hadyadeeyo ama tuludgeela, lirajulin nin buu u hibeeyey, walxaal huwa raakibuh, isagoo fuushan waxaa loo hibaynaya, fa huwa isagu jaa'izun, hibayntaasi waa mid fulaysa oo bannaan wey. Waa isla xadiidkaynu soo marnay, Cabdillahi bni Cumar. Wa qaala Alxumaydiyu, Cabdullaahi bn Zubayr Alxumaydi Almaki Alasadi, qaala xadaana Sufyaan ibn Cuyayna Almaki qaala xadaana Camr ibn Dinaar Almaki can ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, qaala waxa uhi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciise ayaanu ahayn, fii safarin, socdaal. Wa kuntu waxaan ahaa calaa bakrin, qaalin baan saarnaa, sacbin, waxa weeye adag oo booba. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ku uri licumar: bicniihi, iga iibi. Fabtaacahu, waa ka iibsaday. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, waxa uu ku uri: huwa isagu laka, adiga ayuu kuu sugnaaday, yaa Cabdallah, Cabdulaahi bni Cumarow. Xadiidku dhowr jeer buu inagu soo noqnoqday. Imaam Albukhaari hadda wuxuu u baabaystay qofka inaad siiso wixii uu isticmaalayay, gaadiidkii uu fuushanaa ayaad waxa weeye siinaysaa oo waxa weeye ku wareejinaysaa. Way bannaan tahay awr iyo wixii la mida isagoo fuushan inta aad iibsato inaad u hibayso ayuu xadiidku tilmaamaya, waana bannaan tahay. Horaynu usoo marnay xadiidkan kitaab lbeyc bilowgiisa. Haddii wuxuu yahay baabu tabarucaat, waxaa la fududeeyaa, waxaa la fududayn mucaawadaadka, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar bnu Lkhaaab baa awrka iska lahaa, waxaana fuushanaa oo isticmaalaya wiilkiisa Cabdulaahi bni Cumar. Nabigu waa iibsaday calayhi salaatu wasalaam, lama soo wareegin oo qacanta kuma dhigin ee wuxuu ku wareejiyey inankiisii Cabdulaahi bni Cumar. Mar haddaanu iibinayn oo nabigu calayhi salaatu wasalaam faa'iide ka dayanoo mucaawadaanay ahayn, waa la fududeeyey oo isagoo aan qabdoon ayuu waxa weeye sii hibeeyey, ayuu sii hibeeyey. Baabu hadiyati maa yukrahu lubsuha. Wuxuu baabu yahay in la hadyadeeyo maa yukrahu, wixii la diidaya, lubsuha, xidhashadiisa, yacni shay aan lagu ogolayn inaad isticmaasho, maryo aan lagu ogolayn inaad isticmaasho, ma bannaan tahay cid kale oo loo ogol yahay isticmaalkeeda inaad usii hadiyadayso? Waxyaabuhuna waa noocyo. Shay sidiisaba waa bannaan yihi xaal kastaba, shayna mar walba waa xaaraan oo lama ogola. Waxyaabaha qaarna dadna xalaal bay u tahay, dadna xaaraan bay ku tahay. Xariirtii oo kale waxa weeye raggii xaaraan bay ka tahay, dumarkana xalaal bay u tahay. Haadaani xaraamun cala dukuuri ummati xilun liinaaiha. Marka maryihii oo kale xariirta ka samaysnaa raggu inay xidhaan lama ogola, laakiin dumarka waa loo ogolya. Marka kuwa noocaas oo kale ah In la hadiyadeeyo oo loo hadiyadeeyo ciddii loo ogolaa wax dhibi kuma jirto. Ciddii aan loo ogolaynna in loo hadiyadeeyaa wax dhibi kuma jirto, laakiin ma isticmaalayo, wuxuu isu sii dhaafinayaa cid waxa weeye isticmaalaysa. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik alimaam, imaamu daar alhijra, can Naafic can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala waxa uri: ra'aa, waa arkay Cumar bnu Lkhadaab xullatan, isku joog, siyara'a, xariir saafiya ka samaysan. Siyara waa markay saafiga tahay xariirtu ay tahay. Waxaa kaloo lagu macneeyey siyaraa in looga jeedo liidima leh oo bimacnaa aan saafi ahayn. Cinda baabi lmasjidi, albaabka masjidka agtiisa lagu iibinayo. Faqaala waxa uhi: yaa rasuul Allah, low ishtaraytaha, haddaad iibsan lahayd, falabistaha, aad xidhan lahayd, yowma aljumcati, maalinta jumce, iyo walilwafdi, wafdiga kuu imanayana aad u xidhan lahayd. Qaala waxa uhi nabigu: inamaa yalbasuha, in kala maaha waxaa xidhanaya man axad baa xidhanaya laa khalaaqa lahu, wax nasiibi aanu ugu sugnaanin, fi laakhirati, maalinta qiyaame. Qofaan aakhiro waxba u oolin ayaa labiska noocana xidhanaya. Uma jaa'at, waxaa timi, xulalun, isku joogya ayaa yimi oo bimacnaa kuwaa ka mida noocaasoo kale ah, xulalun minha. Fa acطaa, waa siiyey rasuulu llaahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle Cumar, Cumar buu ka siiyey, minhaa, xaggeeda xaaluu ka yahay, xullatan, xullad buu ka siiyey, isku joog buu ka siiyey. Faqaala waxa uhi Cumar: akasawtaniiha, miyaad ii xidhay, walxaal qulta, adoo ka yidhi, fii xullati Cutaarid, ninka Cutaarid ibni Xaajib la yidhaahda xulladiisa ama isku jooggiisii, maa qulta, wixii aad ka tidhi. Faqaala waxa uhi: innii anigu lam aksukaha, kuumaan xidhin, litalbasaha, si aad u xidhato ugu labisato, yacni kuuma siin. Fakasaaha, waa u xidhay Cumaru Cumar akhan lahu, walaal u sugnaaday oo bimakata, Maka ku sugan, oo mushrikan, mushrik ah ayuu bimacnaa u hadiyadeeyey. Cumaan bnu Xakiim ninkii la odhanayay oo xagga hooye naaska ay walaala ka ahaayeen oo Maka joogay oo gaala ayuu waxaweeye u daray. Maxalushaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Cumar bnu Khadaab u hadiyadeeyey maro ka samaysan xariir ka samaysan. Cidda uu hadiyadaynaya waa Cumar bnu Lkhadaab, waa lab, inuu labiska noocaasa xidhan looma ogola. Markuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ui: "Nabi Allow, soodigii hore u diiday in la xidho?" Nabigu waxa uu ku yii: "Kuugumaan hadyadayn si aad u xidhato, laakiin waxaan kuugu hadyadeeyey waan ku sii, ama dumarkaaga sii ama cid kale waxa weeye sii." Marka Cumar bnu Khadaab wuxuu sameeyey walaalkii oo gaala oo da isagu xidhanayay, ma odhanayna waa u bannaan tahay, waayo sida raajixa ah qofka gaalkaa laftiisa xitaa furuucda waa lagula hadlaya masaaisha farciga ah. Laakiin mar haddaanu ka gaabsanayn, gaalnimadii weynaana uu ku sugan yahay, sidaasuu Cumar bnu Khadaab ugu daray oo uu isugu dhaafiyey. Shardina maaha isaga laftiisu inuu xidho, de wuxuu heli kari lahaa inuu dumarkiisa siiyo, sida Caliy bnu Abi Taalib ba uu sameeyey, xadiiska inoo iman doonaa. Way bannaan tahay shaygu hadduu aqbalayo xalaal iyo xaaraan, laba isticmaalba uu yeelanayo, in dhinac wanaagsanna loo isticmaalo, dhinacan wanaagsanayna loo isticmaalo, oo qofku labada qaabba uga faa'iidaysan karo, oo hadduu isagu xidhanayo maryihii xariirta ka samaysnaa xaaraan ay ku noqonaysay, hadduu xaaskiisa siinayana ay waxaweeye u bannaan tahay. Shayga noocaasoo kale in laysu hadiyadeeya waa bannaan tahay, in laga ganacsadaana waa bannaan tahay, oo shayga labadaba aqbalaya Waxa weeye in la iibintiisa laga ganacsadaana waa mid bannaan weeye, wax dhibi kuma jiro. Waxaa la diidayaa un markaad ogaato qofkan hadda aad ka iibinayso ama aad u hadiyadaynayso inuu dhinaca xumaanta u isticmaalayo, marka noocaasa mamnuuc bay noqonaysa haddii aad ogaato. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Jacfar, Abu Jacfar Alqawmasi Alkuufi. Sidaa waa lagu sheegay Muxamed bnu Jacfar, Abu Jacfar. Laba nin baa shuyuukh Lbukhaari ah. Mid waxaa la yidhahda Muxamed bnu Jacfar Abu Jacfar Alqawmasi Alxaafid. Xaafidkuna waxa ui ninkaasay u badan tahay. Ninka labaadna waa Muxamed bnu Jacfar Abu Jacfar Alfaydi Alkuufi. Alfaydi waa nisbatan ilaa Fayd, waa meel u dhow Kuufa u dhow weeye, Kuufana waa loo nisbeeyey. Labadaasaa la ysugu haya, waayo mid waliba waa Muxamed ibnu Jacfar Abu Jacfar. Qaala waxa ui xadaana bnu Fudayl, Muxamed bnu Fudayl bni Ghazwaan, can abiih Fudayl bnu Ghazwaan, can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala waxa uu ihi, waxbaan ka boodi, can Naafic can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala waxa uu ihi: ata nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yimi beyta Faatima, Faatima binti Muxamed gurigeeda ayuu yimi. Falam yadkhul calayha, uma soo gelin. Wa jaa waxa yimi Caliyun, Caliy bnu Abi Aalib ayaa yimi. Fadakarat lahu Faatima, waxay u sheegtay dalika arrinkaas, nabigu inta uu yimi inaanu guriga soo gelin. Fadakarahu Cali, waa u sheegay linabiyi sal allahu alayh wasalam. Qaala waxau ihi nabigu: inii anigu ra'aytu, waan ku arkay, calaa baabiha, waxa weeye calaa baabi Faatima, Faatima albaabkeeda, sitran, daah baan ku arkay, mawshiyan, waxa weeye liidima leh oo midaba, yacni sharaxan ayaan ku arkay buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala waxau ihi nabigu: maalii, maxaa ii sugnaaday, iyo walidunya, adduunyada, aniga iyo adduunyada maxaa naga dhexeeya? Faataaha, waa u yimi, Caliyun, Cali waa u yimi. Fadakara dalika, arrinkaa waa u sheegay, laha Faatima. Faqaalat, waxay tidhi: liyamurnii fiih, ha igu faro marada gudaheeda ama daaha gudihiisa, bima shaaa, wixii uu doono amar ha igu siiyo. Qaala waxau ihi nabigu: tursilii bihi, waad u diraysaa, ilaa fulaanin, ninka hebel la yidhaahdo, ahli beytin, waa qoys, fiihim ay ku sugnayd, xaajatun, baahi ay ku sugnayd, kuwaa ha la siiyo, awri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxalushaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam marada noocaasee uu dhibsaday ee dhaldhalaalka badani uu ka muuqday ee quruxda badani ayaanu la jeclaysan inantiisu inay gurigeeda ku xidhato, mar hadday tahay bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi: maxaan sameeyaa? Wuxuu ihi: cid kale isu dhaafi. Marka waa hadiyatu maa yukrahu lubsuha, wax aan la jeclaysanayn, waayo karaahiyadu laba midba way noqotaa, karaahiyatu taxriim iyo karaahiyatu tansiih, labaduba waa noqotaa. In shayga sidiisa loo dhibsanayo laakiin aanu xaaraan ahayn iyo inuu yahay shay xaaraana, labadaba waa suura weeye. Marka xadiiu Faatima wuxuu ku dhacayaa shayga waxa weeye in laga fiican yahay, karaahiyo inuu yahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xajaaj bnu Minhaal Asulami Alanmaati Albasri qala xadaana Shucba wa ibn Alxajaaj qala ahbaranii Cabdulmalik ibnu Maysara Alhilaali Alkuufi qala samictu Zayd bna Wahb Aljuhani can Caliy bn Abi Aalib radia allahu tacala canhu qaal: ahdaa, waa u hadyaday, ilaya, aniga xaggayga, nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu, xullatan, isku joog, siyaraa'a, xariir saafiya ka samaysan. Falabistuha, waan ku labistay.
Fara'aytu, waan arkay, alghadaba, cadho, fii wajhihi, nabiga wejigiisa ayaan ku arkay. Fashaqaqtuha, waan u kala jeexay, bayna nisaa'i, waxa weeye dumarkayga ayaan u kala jeexay. Waxaana looga jeedaa waxa weeye kuwii xaasaskiisa ahaa iyo hooyadii iyo qaraabadiisa. Waayo lafdi kale waxaa ku yimi nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shaqiqahaa khumran bayna alfawaatim, faatimooyinka u qaybi, faatimooyinka u qaybi. Xaaskiisuna Faatimay ahayd, hooyadiina Faatimay ahayd. Wuxuu la mid yahay xadiidkii Cumar bn Lkhaaab buu la mid yahay. Shaygu hadduu yahay maradu xariir haddii ay tahay, raggu inay xidhaan lama ogola, laakiin dumarka waa u bannaan tahay. Maro noocaasa in lagu soo hadyadeeyo way bannaan tahay, laakiin waxaa lagu ogolayn inaad isticmaasho ayaa lagu ogolayn. Waxaad xaq u leedahay haddii hadyad lagugu keeno inaad iibiso, xaq baad u leedahay. Waxaad kaloo xaq u leedahay ciday u bannaan tahay oo dumarkii inaad isu dhaafiso, ehelkaaga inaad siiso dumarkii ayaa iyadana lagu ogol yahay. Waa wax la diidan yahay in laysu hadyadeeyo ayuu daliil u yahay. Cali baa loo hadyadeeyey, Calina mamnuuc bay ka ahayd inuu xidho, wax dhibi kuma sugnaa. Laakiin saynu soo sheegnay, shaygu hadduu mutamaxid u yahay xaaraan oo mar walba aan la ogolayn, isaga hadyadiisa lama ogola. Hilib doofaar baad soo hadyadaynaysaa ama khamriya wixii la mida, xaal laba waxa weeye lama ogola hadyadiisa iyo iibkiisa toonna. Baabu qabuuli lhadiya, wuxuu baabu yahay hadyadii in laga aqbalo min almushrikiina, gaalada. Hadyad gaal inaad aqbalayso baabkiisii weeye. Imaam Albukhaarina wuxuu u wataa inay bannaan tahay. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam: haajara, waa hijrooday Ibraahiimu calayhi salaam, bisaara, gabadha Saara la yidhaahda ayuu la hijrooday. In la shadoo la madaana waa bannaan tahay, in la khafiifiyana waa bannaan tahay. Fadakhala, waa soo galay Ibraahim, qaryatan, magaalo, fiiha uu ku sugan yahay malik, nin boqori uu ku sugan yahay, aw ama jabbaaru, nin jabbaara oo waxa weeye dadka ku adag uu waxa weeye ku sugan yahay. Faqaala, waxa uu ihi: actuuhaa, siiya, Aajar, gabadha Aajara la yidhaahda siiya, waa Haajar. Wa uhdiyat, waa loo hadyadeeye, linabiyi sal allahu calayh wasalam, nabiga, shaatun, neef hadhiya oo fiiha uu ku sugan yahay summun, hilibkeedu uu leeyahay sun uu leeyahay, oo gabadh yahuudiyadii ay u soo hadiyadaysay. Xadiidkeedu waa inoo iman doonaa. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan ku tilmaamaya markuu baabaystay in laga aqbalo gaalada hadiyadooda, axaadiis tilmaamaysa bannaanaanshaheeda. Labada xadiidba iyadoo mawsuula waa inoo keeni doonaa. Ibraahim calayhi salaam waa sharcu man qablana, sharcigeenna wax diidayaana kuma iman. Ee ninka gaalka ah ee boqorka ah baa hadiyadu keenay, oo gabadha Aajar la yidhaahda ama Haajar Ummu Ismaaciil calayhi salaam ayuu u soo hadiyadeeye, waana ka aqbalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh yahuudiyada markii Khaybar la joogay ayaa u soo hadiyadaysay, neef bay u qashay, hilibkiisana way u soo hadiyadaysay, wayna soo sumaysay, hilibkiibay soo sumaysay. Nabiguna waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam hadiyadda noocaasa. Xadiidkeedu waa inoo iman doonaa. Wa qaala Abu Xumayd, waxa uhi Abu Xumayd waa Asaacidi Cabduraxmaan bnu Lmundir, ahdaa, waa u hadyadeeyey, maliku Aylata, meesha Ayla la yidhaahdo boqorkeedu, waa meel Urdun ku taalla, Khaliij Lcaqaba, linabiyi sal allahu alayh wasalam baqlatan, baqal, baydaaa, cad. Wa kasaahu, waa u xidhay, burdan, waxa weeye go midaba waa goyaashii fiicfiicnaaya ayuu nabiga u soo hadiyadeeyey oo uu soo hawiyey. Wa kataba ilayhi, nabigu waa u qoray ninkaas, bibaxrihim ay bibaladihim ay biahli baladihim, dadka beledkiisa joogana qoraal buu nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nuxurkiisu uu ahaa jizyada In laga qaado isagu uu sheegay, waayo nin gaala buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaalid bnu lwaliid baa soo qabtay, dabeedna nabigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa sii daayey, heshiisna waa la galay nabigu calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye wixii uu codsaday, wuxuu codsaday in la daayo, gibirna ay bixiyaan, wixii isagu uu sheegay in laga qaado ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qoraal ugu sameeyey. Innaga maxalu shaahidku, nabiga hadiyad buu u soo dhiibay, baqal cad iyo waxa weeye go midaba ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo hadiyadeeyey. Waa hadiyad gaal oo nabigu aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albukhaarina wuxuu u keenayaa axaadiistan inay bannaan tahay, laakiin waxaa jira axaadiid kale oo ka baxsan Bukhaari iyo Muslim, saxiixaynka ka baxsan, oo tilmaamaysa gaalka hadyad inaan laga aqbalayn. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam nin gaala baa u yimi, wuxuu u keenay hadyad buu u keenay. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Aslamta? Ma soo islaamta?" "Maya," buu yidhi. Nabigu waxa uu yidhi: "Inii nuhiitu can zabadi lmushrikiin." Waa la ii diiday. Can zabad ay can caiyati wa hadiyati lmushrikiin. Gaaladu waxay ii soo hadiyadayso ama ay isiiso waa la ii diiday. Kamana aqbalin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid kale waxay tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in hadiyad loo keenay, dabeedna uu i: "Inaa laa naqbalu hadiyata mushrik." Nin gaala hadiyadiisa aqbali mayno. Axaadiis noocaasabaa timi. Sanad ahaan ma xoog badnaa, laakiin Albani raxmat ullaahi calayh waxa uu ihi marka axaadiista kala duwan laysku xoojiyo, qaar waa maraasiil, qaar sanadkooda waxoogaa dacfiyo aan darnayn baa ku sugan. Marka la isu geeyo majmuucooda waxaa ka soo baxaya masaladu inay asal leedahay oo gaalka hadiyadiisa inaan la aqbalay waxa weeye inay sugan tahay ayaa laga faa'iidaysanaya. Laa naqbalu hadiyata mushrik, ina laa naqbalu caطaayaahum, inii nuhiitu can zabadi lmushrikiin. Waa axaadiis la isku xoojinaya ayuu tilmaamay. Sidee la isu waafajinaya? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen asalku wuxuu ahaa in la aqbalo, laakiin waa la nasakhay oo waxaa dambaysay in la diido ayaa dambaysay. Culimo kale waxay yidhahdeen cagsiga, asalku wuxuu ahaa inaan la aqbalin, waayo hadiyaddu waxay keentaa in la isjeclaado, tahaadu taxaabu, marka gaaladana xidhiidh inagama dhexeeyo. Marka asalku wuxuu ahaa mamnuuc, laakiin dib baa laga baneeyey, oo axaadiistan Imaam Albukhaari uu sheegayo waa axaadiis banaynaysa wey. Culimmada qaar waxay geliyeen tafsiil oo waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye gaalka laga filanayo inuu soo islaamo, gaal la filanayo inuu soo islaamo, ama hadiyadiisa in la aqbalo xidhiidhku ku wanaagsanaanayo, lagana filanayo muslimka inuu wax taro ama dhibkiisa ha ka daysto ama waxaa u qabto iyo wixii la mida, haddii maslaxo ay ka muuqato hadiyadiisa in la aqbalo waa la aqbalaya. Haddii aanay maslaxa ka muuqanna waxa weeye la aqbali maayo, ama dee gaalkii uu dan ku doonayo inuu waxaweeye ku fushado iyo wixii la mida. Tafaasiil badan baa ku sugan, laakiin khulaasadu waxay tahay maslaxada in loo eegayo. Asal ahaan way iska bannaan tahay, laakiin haddii mafaasid kale ay ka dhalanayso waxa weeye waa la diidayaa. Oo maalan xilliyada ciidahooda iyo gaalnimadooda ay samaynayaan, hadiyadahooda in layska ilaaliyo ay ku weynaysiinayaan, waxa weeye caqaa'idoodaas ay ku weynaysiinayaan, oo dee hadiyadahooda in la aqbalo oo waxa weeye la isdhaafsado, ta noocaasa waxaa ka dhalanaya nooc kala qayb qaadasho ah, lagala qayb qaadanaya munkarka ay samaynayaan. Marka xaaladda aad ka dareento inaanay munaasib ahayn waa laga joogsanaya, laakiin asal ahaan way bannaan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaana Yunus Ibnu Muxamed Almuadib Albaghdadi, almuadib bimacnaa almucalim weeye, edbiyihi. Qaala xadaana Shaybaan waa ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi qaala xadaana Anas radia allahu tacaala canh qaala waxa ui: uhdiya linabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga waa loo soo hadyadeeyey, jubbatu sundus, jaakeed sundusa. Jubbadu waa shay dhexda ka furanoo khamiiska laga dul xidhanayay oo khamiiska dharleeg oo ka samaysan sundus. Sunduskuna waa xariirta nooceeda jilicsan weeye, diibaajkuna waa nooceeda adag. Wa kaana waa ahaa nabigu yanhaa mid diida can ilxariir, xariirta in la xidho waa diiday. Facajiba annaasu minha, dadku waa la yaabeen, yacni liinkeeda iyo jilicsanaanteeday la yaabeen. Faqaala waxau ihi nabigu: waladii kii baan ku dhaartay nafsu Muxamadin, Nebi Maxamed naftiisu qacantiisa ay ku sugnayd, biyadihi qacantiisa, lamanaadiilu Sacd bni Mucaad, Sacd bni Mucaad mindiiladiis, fi ljannati, jannada uu ku haysto, axsanu min haada, xariirtan iyada ayaa ka wanaagsan. Alfaada qaarna waxaa ku yimi aw alyan, ama iyadaa ka jilicsan oo ka dabacsan. Wa qaala Saciid waa ibn Abi Caruuba can Qataada ibni Dicaama can Anas ibni Malik radia allahu tacaala canh ina Ukaydir, ninka Ukaydir la yidhaahdo waa ibni Cabdilmalik, wuxuuna ahaa nin kiristaana. Ina Ukaydira Duuma, meesha la yidhaahdo Duumat Aljandal ama Dawmat Aljandal, labadaba waa loo dabdiyaa. Daalka in la damiyo duuma la yidhaahdo iyo in la fatxiyo dawma la yidhaahdo. Muxadisiintu waa damiyaan, luqawiyiintuna waa fatxiyaan. Haddase waxay mashhuur ku tahay Dawmat Aljandal oo daalka waa la fatxiyaa. Waana meel ku taalla ama ka mida gobolka gobolada waqooyi Sacuudiga ee Jawf la yidhaahdo, waa meel ka mida weeye Sacuudiga ku taalla gudihiisa xagga waqooyi. Ninkaasi ahdaa waa u soo hadyadeeyey ila nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa. Wuxuu tacliiqan dambe Imaam Albukhaari ku caddaynaya uhdiya linabiyi sal allahu alayhi wasalam, ciddii hadyadda nabiga u soo dhiibtay baa lagu caddaynayay, waa Ukaydir ibna Cabdilmalik saaxibu Dawmat Aljandal. Ninku gaal buu ahaa, nin kiristaana buu ahaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hadiyad buu u soo dhiibay, nabiguna waa ka aqbalay oo waa ka guddoomay. Wuxuu daliil u yahay gaalka hadiyadiisa in la aqbalay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullah ibnu Cabdilwahaab Alxajabi Albasri qaala xadaana Khalid bnu Alxaarith Alhujaymi Albasri qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Hishaam bni Zayd ibni Anas bni Malik can Anas bni Malik radia allahu tacaala canh ana yahuudiyatan, gabadh yahuudiyada, magaceeda Zaynab baa lagu sheegay, atat nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayay ula timi bishaatin, neef adhiya, masmuumatin, la sumeeyey, faakala minha, nabigu xaggeeda ayuu wax ka cunay. Faqiila waxaa lagu yidhi: alaa naqtuluha, miyaanaan dilayn? Ya ma wada haysaan? Aniga wa iga dhacda. Fajiia biha, waa la keenay oo waxa weeye nebiga ayaa loo keenay. Faqiila waxaa la yidhi: alaa naqtuluha, miyaanaan dilay? Qaala waxau ihi nabigu: laa, maya. Famaa ziltu, Anas waxau ihi, kamaan zuulin, acrifuha, inaan ku garanayo waa suntii iyo saamayntii, fii lahawaati rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle hilib dalqihiis ayaan waxa weeye ku garanaya isbedelkaas iyo xanuunkaas. Yacni codkiisibaa isbedelay, raad buu kaga tagtay suntii ilaa nabigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, oo xanuunkaasi waa hayay ilaa nabigu uu ka dhimanayay. Xadiidku wuxuu daliil u yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadh yahuudiyada inuu ka aqbalay hadiyadeedii ay u soo hadiyadaysay, inuu nabigu ka aqbalay buu daliil u yahay. Waana xiliyadii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa Khaybar Waa sanadkii toddobaad. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan wa Muxamed bnu lfadl Asadusi Caarim qaala xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan ibni Tarkhan Ataymi can abih can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bni Mal ibni Mil ibni Mul, waa muhallat almiim, sanu in badan soo tilmaanay. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhuma qaala waxa uhi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciisa, 130, 30 iyo 100 baanu ahayn, yacni 130 nin oo ciidama ah oo nabiga la socday baanu ahayn. Faqaala nabi waxa uu ihi: hal maca axadin, ma ahaaday mid oo minkum idinka idinka mida, acaamu raashin, nin idinka midoo raashin sidaa ma idinka mid yahay? Faida waaba yadiyo maca rajulin, nin maciisa ay tahay saacun saac oo min tacaamin raashina aw naxwuhu ama wax la mida. Facujina, waa la xashay. Uma jaaa, waa yimi, rajulu nin baa yimi, mushrikun gaala, mushcaanun, timihiisu ay basaasaysan yihiin oo timihiisu kacsan yihiin oo aanay fidhnayn, tawiilun, ninkaasoo dheer, bighanamin, ari buu la yimi, yasuuquhaa, uu kaxaynayo. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ihi: baycan am caiyatan? Atabiicu baycan, ma iib baad nooga iibinaysaa waxa weeye xoolahan, am caiyatan, am tucطiina caiyatan, mise siis maad nagu siinaysaa? Alfaadda qaarna ama nusakhda qaarna sidaynu hore u soo marnay, baycun am caiyatun, ahuwa baycun, xoolahani ma iibbaa, am caiyatun, mise waa siismo? Aw ama qaala nabigu waxa ui: am hibatan, mise waa hibo aadna siinayso? Qaala waxa uhi: laa, maya, bal iska daaya, baycun waa iib, waa wax laydinka iibinayo. Faishtaraa minhu, waa ka iibsaday nabigu, shaatan, neef adhi ayuu ka iibsaday. Fa sunicat, waa la sameeyey, oo bimacnaa waa la bislay. Wa amara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu amray bisawaadi lbaطni, caloosha madowga ku jira, waa beerkii wey, an yushwa, in la shiilo oo la sameeyo. Waymullah, Ilaahay baan ku dhaartee, maa fi alaaiina walmia, kuma jiro 130kii ciidanka ahaa, ilaa waqad xaza nabiyu sal allahu alayh wasalam, hadday jirto nabigu waa u gooyey, lahu isaga, xuzatan, goyn oo min sawaadi albaطni, min sawaadi batniha, beerka ka mida. Sawaad lbaطni beerkii baa looga jeedaa, ama sida culimmada qaar ay yidhaahdeen waxaa uurku jirta ayaa looga jeedaa, waxaa gudaha ku jira beerka iyo wixii lamida iyo keliyihii iyo wixii lamida, laakiin beerkay usii dhowdahay. Nin walba oo 130kii ka mida beerkii waxbaa laga siiyey oo waxbaa looga gooyey markii la shiilay. In kaana, haddii uu yahay, shaahidan, mid jooga, acطaaha, nabigu waa siinaya beerkii, iyaahu isaga. Wain kaana, haddii uu yahay, haa'iban, mid maqan, khaba'a lahu, nabigu waa u qarinay oo waa u dhigay. Fajacala minha, neefkii nabigu waxa uu ka yeelay la bisleeyey, qascatayni, laba xeedho. Fa akaluu, waa cuneen, ajmacuuna, iyagoo dhan bay cuneen. Wa shabicnaa, waanu dheragnay. Fafadalat, dheeraad bay noqotay, alqascataani, labadii xeedho oo raashin baa ku hadhay. Faxamallaahu, waanu ku qaadnay, cala albaciiri, awrkii baanu ku qaadnay, aw kamaa qaala, ama sida uu yidhi. Xadiidku inaguma cusbo, hore inuu soo marray, dibna waa ka iman doonaa. Wuxuu Imaam Albukhaari hadda u daliishanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii waxa uu weydiiyey: miyaad noo hibaynaysaa? Oo dee hadiyadda lafteedu waa hibayn wey. Miyaad noo hibaynaysaa, noo hadyadaynaysaa, mise waad naga iibinaysaa? Hadduu odhan lahaa waan idin hadyadaynaya, waa hibo, nabigu wuxuu diyaar u ahaa inuu ka aqbala calayhi salaatu wasalaam. Marka gaal hadyadiisa in la aqbalayo ayuu xadiidku daliil u yahay. Xadiidka saynu arkayno waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkii la siiyey oo xabad beera oo de laga yaabo qof keliya inuu cuni lahaa Ayaa 130 nin waxa weeye gaadhay oo wax laga siiyey. Neef adhiya ayaa 130 nin intay ka dhargeen bay welibana saahay ka dhigteen oo qaateen. Nabiga barakadiisa iyo mucjizaadkii la siiyey ayay waxa weeye ka mid ahayd, saynu in badan soo maraynay. Baabulhadiyati wuxuu baabu yahay hadiyadii lilmushrikiina, gaalada wax loo hadiyadaynayay. Tii aynu soo maraynay cagsigeeda wey, adigu hadiyad inaad siiso. Iyo wa qowli llaahi tacaala: laa yanhaakum allahu, alla idin diidi maayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, fi diini, diinta aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, guryihiin, an tabaruuhum, inaad u samafashaan, wa tuqsituu ilayhim, cadaalad u samaysaan xaggooda. Ina allaha alla yuxibu lmuqsitiin, kuwa cadaaladda sameeya alla waa jecel yahay. La idiin diidi maayo inaad u samafashaan. Samafalka loo samafalaya waxaa ka mid ah in wax la siiyo oo wax loo hadyadeeyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Khaalid bnu Makhlad alqaطwani qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaal almadani qaala xadaanii Cabdulahi bnu Dinaar can ibni Cumar Cabdillaah radia allahu canhuma qaala waxa uri: ra'aa, waa arkay Cumaru Cumar xullatan, isku joog, calaa rajulin, nin buu ku arkay isku jooggaas, tubaacu, xaal ay tahay mid la iibinayo oo iibuu u dhigay. Faqaala linabiyi sal allahu alayh wasalam, Cumar wuxuu nabiga ku yidhi: ibtac, iibsa, haadihi alxulla, isku jooggan iibso, talbasuha ama talbasha waa jawaabu alab, waad xidhanaysaa, yowma aljumucati, maalinta jumca ayaad xidhanaysaa, waida jaa'aka alwafdu, wafdigu marka uu kuu yimaadana waad xidhanaysaa. Faqaala waxa uhi nabigu: inamaa in kala maaha yalbasu haadi, labiskan waa xidhanaya, man laa khalaaqa lahu, midaan dheef ku lahayn, fi laakhirati, maalinta qiyaame. Faataa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, fautiya, waa loo keenay, rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam minhaa, xaggeeda xaaluu ka yahay, bixulalin, isku joogyo ayaa waxa weeye loo keenay noocaa ka mida. Fa arsala, waa u diray nabigu, ilaa Cumara Cumar minhaa, xaggeeda xaaluu ka yahay, bixullatin, isku joog ka mida. Faqaala Cumar waxa uu yihi: kayfa albasuha, sidee baan u xidhanayaa, waqad qulta fiiha, adoo ka yidhi xaalkeeda, maa qulta, wixii aad ka tidhi. Qaala waxau uhi nabigu: inii anigu lam aksukaha, kuumaan siin, litalbasaha, si aad u xidhato, tabiicuha, waad iibinaysaa, aw taksuuha, ama cid kalaad u xidhaysaa. Fa arsala, waa u diray, biha iyada Cumaru Cumar ilaa akhin lahu, walaal u sugnaaday oo min ahli Makata, ahlu Maka ka mida, qabla an yuslima, inta aanu soo islaamin ee uu gaalka ahaa buu u hadyadeeyey. Cumaan ibnu Xakiim oo naaska ay ka walaalahaayeen weeye. Maxalu shaahidku, Cumar bnu Lkhaaab baa waxuu hadyadaynaya walaalkii oo gaala, walaalkii oo gaala ayuu hadyad u dhiibay, wax dhibi kuma sugna. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cubayd bnu Ismaaciil Alhabaari Alqurashi qaala xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usamata Alkuufi can Hishaam wa ibni Curwata bni Zubayr bn Alcawaam can abihi can Asma binti Abi Bakr radia allahu tacala canhuma qaalat: qadimat, waa ii timi, calaya, korkayga, ummii, hooyaday, waa Qutayla binti Cabdilcuza. Calaya, dushayda waxaa u timi, ummii, hooyaday, walxaal hiya mushrikatun, iyadoo gaalo ah, fii cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, xilligii nabigu noolaa. Fastaftaytu, waan weydiiyey rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam. Qultu, waxaan ku uhi: ina ummii, hooyaday, qadimat, waa timi, walxaal hiya raagibatun, iyadoo jecel inay ixidhiidhiso, raagibatun fii wisaali, ama wahiya yadu raagibatun ay aamicatun, iyadoo damac u hayo oo wax doonaysa, ama wahiya iyadoo raagibatun ay can ilislaam, islaamka diidan. Waayo sida Abu Daawuud Atayaalisi iyo kheyrkii ay soo saarayaan, wahiya raagimatun ay can ilislaam, iyadoo islaamka diidaysa ayay timi. Intaba waa lagu macnay. Marka inaanu isxidhiidhinno oo iga soo war doonto, hadiyadna way u sid inanteeda, iyaduna inay wax u hadiyadaysa ayay doonaysa. Macnayaashaaba waa lagu macneeyey oo dayadaaba sheegtay xilliga gaalada inay ahayd. Wahiya raagibatun, iyadoo jecel inaan wax siiyo.
Macnahaasaynu iskaga soconaynaa. Afa asilu, ma xidhiidhiya, ummii, hooyaday ma xidhiidhiya, wax ma siiya? Qaala waxa uu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, ha, silii, xidhiidhi, ummaki, hooyada, wax sii oo waxu hadyadeey. Gaal in wax loo hadyadeeyo inay bannaan tahay bay daliil u tahay, haddii maanicaanu ku qumin oo ciidahooda, Christmas dayga iyo munaasabaadkooda kufriga ah inaad kala qayb gasho, hadyada aad u geyso, waxa weeye ta noocaasa lama ogola. Macnayaal kalea loo diiday, laakiin asalku waa inuu bannaan yahay wey. Baabun, wuxuu baab u yahay laa yaxilu, xalaalu ma aha, liaxadin qof an yarjica, inuu ku noqdo, fii hibatihi, hibada uu bixiyey, iyo wa sadaqatihi, sadaqadiisa. Waa marka la qabdooda wey. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi Alasdi qaala xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i qaala wa Shucba, waa laysku cadfay, ibn Alxajaaj, qaala waxay yidhaahdeen: xadaana Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi can Saciid bni Lmusayib can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala waxa uhi: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: alcaa'idu, ka ku noqonaya, fii hibatihi, deeqdiis, kalcaa'idi, kii ku noqonayay buu la mid yahay, fii qayihi, hunqaacadiisa. Waxadaanii Cabduraxmaan, ayuu Bukhaari leeyihi, Cabduraxmaan bnu Lmubaarak Albasri Alcayshi qaala xadaana Cabdulwaarith ibni Saciid qaala xadaana Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: laysa lana, nooma sugnaanin, mathalu saw, maahmaahda xuni nooma sugna oo nama qabato, alladii kii yacuudu ku noqonay fii hibatihi, deeqdiis iyo waxa uu bixiyey, kalkalbi ay buu la mid yahay, yarjicu ku laabanaya, fii qay'ihi, hunqaacadiis. Waa sida jumhuurtu ay qabaan, hibe aad bixisay oo lagaa qabdooday inaadan ku noqonayn haddaanu waalid ahayn. Axaadiista qaar baa ka soo reebaysa. Dadka kale looma ogola. Jumhuurtuna waxay qabaan litaxriim inuu yahay. Abu Xaniifa ayaa waxa laga sheego, wuxuu yidhi waa ku noqonaya, way bannaan tahay inuu ku noqdo, waayo aygu mukalaf ma aha, aygu hunqaacadiisa inuu ku noqdaana xaaraanka ma aha, waa laga fiican yahay, waa tansiih, laakiin xaaraan ma gaadhsiisna. Waxaanu daliishanayaa axaadiista tilmaamaysa alwaahibu axaqu bihibatihi maa lam yuthab minha, ninka wax bixiyey wuxuu bixiyey isagaa u xaq leh haddaan looga abaalgudin. Marka haddaad uga abaalgudi weydo, xaq buu u leeyahay inuu kaala noqdo. Laakiin xadiiskaasi waa daciif oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Bayhaqi iyo Daaraqudniya baa soo saaraya, laakiin ma xoog badna. Sawaabku waxa uu yahay sida ay culimmada kale ay qabaan, inaanay bannaanayn hibadii la guddoontay in lala soo laabto, lama ogola. Amaa haddii aan la qabdoon, saynu soo marayna, waa cido, waa ballanqaad wey, iyadu waa ballanqaad, waa masale kale. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Qazaca Alqurashi Almaki qaala xadaana Malik bni Anas can Zayd bni Aslam can abiih qaala waxa uri: samictu Cumar bna Alkhaaab radia allahu tacala canhu yaquul: xamaltu, waan ku qaaday, calaa farasin, faras, fii sabiili illaahi, jidka Alle, yacni faras baan jidka Alle in lagu jihaada aan u bixiyey oo aanu sadaqadaystay si gaadiid looga dhigto. Fa adaacahu, waa dayacay, alladii kaasoo kaana cindahu, agtiisa uu ahaaday, yacni ma danaynoo ma daryeelin. Wuxuu arkay iyadoo faraskii dhibaata ay ka muuqato. Magaciisana Alward ayaa loo yaqaanay, waxaana siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waxaa siiyey Tamiim Addaari ayaa uu soo hadyadeeyey. Uu dayacay. Faaradtu, waxaan doonaa, an ashtariyahu minhu, inaan ka iibsado ayaan doonay. Wadanantu, waxaan u maleeyey, annahu isagu baa'icuhu, inuu yahay mid ku iibinaya, birukhsin, jabnaan. Yacni markuu haystay, mar hadduu dayacay oo aanu daryeelin oo uu ku caatoobay, waxaan fahmay hadduu is idhaahda iibina qiimo jaban inuu ku iibinayo. Fasa'altu, waan weydiiyey, can dalika, arrinka, anabiya sal allahu alayhi wasalam. Faqaala, waxau uhi nabigu: Laa tashtariihi, ha iibsan. Wain actaakahu, haba kugu siiyo, bidirhamin waaxidin, shilin keliyaba ha kaaga iibiyo, yacni qiimo allaale qiimuhu doona ha kaa siiyo, marnaba ha iibsan. Faina alcaa'ida, maxaa yeele ka ku noqonaya, fii sadaqatihi, sadaqadiis, kalkalbi, ay buu la mid yahay, yacuudu, ku laabanaya, fii qayihi, hunqaacadiisa. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.